Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan idinka dabageynayaa dilka degdega ah ee caawa dhacay iyo qabyaalada qayaxan ee oday Muuse weli kusii socdo, isagoo ciidanka iyo qaranka iyo wixiiba ka soo cararay, ee ceebtiisii hore aanu yaabsannahay iyo dhagaraha uu weli maleegayo iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo kala abtirinta uu weli kasii dhex wado intii soo hadhay ee baaqiga ahayd iyo dilka degdega ah ee dhacay ayaan idinka dabageynayaa. Ilaahay khayra ka dhigo. Inagu buunbuunin mayno wixii dhacay ummadda deriskaa ka dhex dhacay, inagu buunbuunin mayno. Ilaahay khayra ka dhigo, laakiin muhiimaddu waa inaanu idiin sheegno oo aanu idiin soo gudbinno wixii, waayo meesha waxaad ugu xidhan tahay inaad war ka hesho nooc kasta ha noqde. Soo dhowaada walaalayaal, waa idinka dabageynayaa. Ilaa please share-ta ku booba, inoo share gareeya si aynu mar warka u wada bilaabano. Waa dil deg deg ah oo dhacay caawa. Qadartu waa dhacaysaa, waa dhici jirtay, waana dhici doontaa. Haddaad tidhaaho sidee u dhacdayba, adaa iga yaqaana. Haddaad tidhaaho maxay u dhacday, adiga iga yaqaana. Haddaad tidhaaho ta dhici doonta yaanay dhicine halla dhammaanteed hala daboolo, adaa iga yaqaana. Oo waxa aad ku fikirto, dunida rag baa ku noolo, waa la isdilayaa, waa la heshiinaya, way dhacaysaa, waa la isdanqaabaya, waa la isfiidhaya, haddana waa la heshiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, markaa waa idinka dabageynaya warkaasoo degdega. Please inaad share garayso isku day. Qodobka labaadaan isdul taagaya waxa weeyaan, qodobka labaadaan isdul taagayaa odaygii Muuse ama ninkii fashilmay ee ka soo cararay qarankaynu u dhiibnay, ee aan ciidan iyo saanad iyo xuduud midna inoo wadin, ee dhulkaynu u dhiibnay dhammayska tiraa, maanta dowlado kale iyo calamo kale ay ka taagan yihiin oo Khaatumaba ka dhisantay, oo weli kale qaybintii iyo cunfigii iyo cuqdadii iyo qabyaaladii kasii dhex wada intii soo hadhay ayaan iyadana isdul taagayaa. Gabiiley iyo Balligubadle iyo Oodweyne iyo u kala abtirinaya, u kala abtirinaya, u kala abtirinaya Saylac, u kala abtirinaya oo maanta inala maraya magaatuuladaydii baan u magacaabaya gobol. Qodobkaana waan isdul taagaya. Waayo, qodobka ugu horeeya, please naga share garey haddaad nala joogto, naga share garey, naga share garey. Qodobka ugu horeeya idinku raajin maayo intaanan dilka idin gelinin ama dilkaan idiin horraysiinaya, dilkaan idiin horraysiinaya. Warka diiranaad u fadhida waa dilka. Walaalayaal, meel halkaasa oo lagu magacaabo Galgal iyo Gocondhaale meel la yidhahdo dhexdooda, oo adigu Qoorlugud iyo Buuhoodle eriyada u dhaxaysa ama ka xigta Buuhoodle iyo Qoorlugudba ka xigta xagga hawdka Etoobiya oo dhexdoodana ku beegan, haddana hawd ka xigta, waxaa ka dhacay dil. Sida warka aan ku helayo, dil baa ka dhacay. Dilkaasi waxa weeye laba nin waa dhinteen sida lay sheegayo. Maye, laba ninna waa dhinteen, nina waa dhaawac. Mar waxaa layleeyahay nin wuu dhintay, labana waa dhaawac. Iminkase waxaa lay xaqiijiyey inuu dhintay nin beesha loo yaqaano Magaadle ee Ceerigaabo degta, oo beel Soomaaliyeed oo halkaa degta ah, oo weliba la ii sheegay inuu ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Nin Habar Jeclaahina dhaawac yahay. Marna waxaa la ii sheegayaa in laba ninna dhaawac yihiin, laba ninna dhinteen, ninna dhaawac yahay. Laakiin muhiimadda xogta ugu dambaysaan sidaa waxaa weeye in nin Magaadle beesha loo yaqaanaa dhintay, ninna dhaawac yahay, Habar Jeclaah, meeshuna ay tahay Galgal. Waxaa laygu yidhi meesha lagu laayay ciidan Somaliland baa deganaan jiray iyo adigu ciidan Somaliland deganaan jiro. Maalintii dhoweyd baa loo qaaday, ay ku dhowaadeen halkii dagaalku ka dhacayay xuduudka Etoobiya ku jirtay. Sida warkii igu soo gaarhaya waa sidaa. Waxaa laayay nimankaa markaan doonay cidda laysay, niman Dhulbahanta ah oo gaada ah baa laygu yidhi. Mana hubo, qiyaamaa layma soo qallado, laakiin inay gaada ahaayeen noocay u soconayeen ma garanayo, laakiin waxa laygu yidhi niman gaada ah oo Dhulbahanta ah ayaa nimankaa laayay. Sababay u laayeen waxay ku leeyihiin waxay kasii wadwadaan ma aqaano, laakiin arrintaasi way dhacday. Mar waxaa lai sheegayaa laba dhimasho iyo mid dhaawaca, marna waxaa lai sheegayaa laba dhaawaca iyo mid dhimasho ah. Horta ninkaas waa la hubaa Magaadle oo dhintay, nin Habar Jecloo dhaawacana waan hubaa. Haddaba dhimashadaa mar laba laga dhigayaa, dhaawacana mid laga dhigaya, marna dhaawaca laba laga dhigaya, marna dhimashadaa mid laga dhigaya. Adigu xogtu iyadoo dhammaystiran bay imanaysaa, laakiin warkaasi caawuu dhacay. Waa caawa fiidkii, waa Galgal, waa Qoorlugu dusheeda iyo Buuhoodle dhexdooda, oo haddana xagga Etoobiya shishe ka xigta, sida aan qiyaasta aan ku hayo. Taasi waa halkaa.
Qodobka kale, qodobkaasi waa bartaa. Mar waxay soo gaadhaysa inay yihiin dadkani ciyaal yaryar, dadkan midna dhintay, laakiin annaga warka ugu dambeeyana soo gaadhaya waxa weeye inay rag waaweyn yihiin, ciidanka Somaliland ka tirsanaayeenba, nin yahay Magaadle, ninna yahay Habar Jeclo. Xitaa Habar Jeclada cidduu ka yahayna looma soo sheegin. Wuxuu yidhi ninkaa Sakariye Nuur Saajin, wuxuu yidhi waa Gaadsan ninka dhintay. Ha kaa Gaadsan taahunbay haddaba Magaadle iigu sheegeen. Gaadsan iyo Magaadle maba kala foga. Waaya, please inoo faafiya. Sakariye Nuur Saajin, aad baad u mahadsantahay abti. Sakariye Nuur Saajin kolle waa nin wargala, wararka hela, wakaa soo qoraya waa Gaadsan ninka dhintay. Arrintaasi waa bartaa. Qodobka kale aan isdul taagaya, dhimashada wixii ka soo kordhay iyo xaaladda ilow naga qabooji baanu leenahay. Ma jeclin annagu dadkaa deriska halkaa in la isku dhiriyo, laga shaqeeyo, dabada laga riixo, lasii wadwado. Ma jeclin dilalkooda. Cidda wadana waxaanu leenahay waryaadha joojiya, war waxba ka faa'iidi maysaana joojiya. Waa dir buuri, waa runtaa, waa dir, waa dir weeye, waxba ka faa'iidi maysaan. Kii wadowba waxa le waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, markaa dilka waxba buunbuunin mayno, Ilaahay ha qaboojiyo. Hadduu qaboobi waayena de iyagaa naga yaqaan wixii isku dhammaanaya. Annagu tacsida waa daba sidaynaa, tacsida annagu waa daba sidaynaa. Gaadsan maxaa keenay buu kuleeyahay galgal, maxay uma waayen mayna ummad bini aadan ahayn? Taasi waa halkaa. Waxaanu leenahay ciddii wadda dhibtaa joojiya, war madaxyaal joojiya, war waxba ka faa'iidi maysaan. War dadkani waa daris, war dadkani ma kala guurayaan. Caawiyo berri haddaad isku dhammayso, mid waliba bartaa uu joogaa buu joogaya. Muxuu markaa macnay kuusoo kordhinayaa dilkii? Maad noo sheegi, ma nooma sheegi kartid. Waxalle wuxuu kuusoo kordhinayo nooma sheegi kartid, waayo cid guuraysa iyo cid tegaysaa ma jirto. Walaa Haba Jeclo, walaa Dhulbahanta, walaa cid kale, ciddii degaankaa joogta cid tegaysa ma jirto, ma jirto. Weligaaba dilka wad, weligaaba godob sii gal, weligaaba sii wad, weligaaba dhuumaalayso, weligaaba dhufays ku soo jir, dadkani way joogayaanu. Adna dhuumaa dee kadeed waa kadeedun, kadeedun baad sii kordhinaysaa. Please naga share garee qodobkaa dilka. Halkaasaanu kaga tegaynaa, wixii ka soo kordhaa hortiinna ayaanu keenaynaa. Macnuhuna maaha inaanu buunbuurinayno isku kiindirna. Annagu dagaalada aad iyo aad baa idaacadda iyada iyo qaynuunka u yaalla aad iyo aad buu uga soo horjeedaa. Cidna qasabtiina ma jirta, caqliga iyagaana siiyey inaanaan dagaalada buunbuunin dadkaa deriska ah ee aan meelnaba kala tegaynin. Sababaanu u buunbuuninaba waanu garan weyn. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan u gelaya waxaa weeye odaygii Muuse aynu qaranka dhan u dhiibnay ee ka soo cararay, ee ciidankii ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee aan 300 ee Laascaanood ku dabran ilaa iyo maanta qiil iyo wax uga meel yaalla aan inoo sheegin, oo dantii guude Maxamed Siyaad Barruu Hargeysa ka qunuudo ama ka habaaraa ka tegey, ee islahaa shacabka xanaanaha looga dhigo, saldhig ha looga dhigo, garoonka badeed ha looga dhigo, saldhig ha looga dhigo, Hargeysa ku xaraashayay labadii sane u dambeysay, oo aan ciidan inoo wadin, saanad inoo wadin, waxbaba inoo wadin, 400 oo kilomitir ka soo orday oo maanta maamul Khaatumo la yidhaahda laga dhisay ka soo cararay, ayaa wuxuu samaynayaa maantana wuxuu cuqdad iyo caadifad kasii dhex wadaa ma intii Somaliland ee soo hadhay. Please iga share garee, waa naga share garee idaacad. Intii soo hadhay buu cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi kasii dhex wadaa. Maanta waxaynala maraya inuu idhaahdo degmadaydii khaaska ahayd ee Gabiiley ayaan gobol ka sii dhigaya, gobol ka sii dhigaya, iyadoo Caynabo oo gobolkii Sool oo dhan laga hayaa joogto oo gobolka Saraari, laakiin cid u hadlayso weyne aanay noo muuqanin, iyadoo Balligubadle joogto oo 30 sannadood lalahaa halganka, goobtii halganka, alla goobtii halganka, waa ognoo kulmiyaatiin, goobtii halganka lagu seexin jiray 30 sannadood ama 33 sannadood reer Balligubadle, iyadoo ay Daad Madheer joogto intay xukunto aynu ognahay, iyadoo Saylac joogto, Samaroon iyo Ciisaba diyaar yihiin. Maanta uu yidhi waxaan gobolnimo siinayaa degmadaydii anigu aan ka soo jeeday. Isagaan ciidan ii wadin, isagaan samcad ciidan ii wadin, isagaan 300 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan qiil u haynin, isagoo wax alle wixii mashaariic Laascaanood ka socotay Caynaba soo dhaafiyo yidhi balle allay badiya Gabiila ii geeya, isagoo intii joogtay cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi kasii dhex wadaa, isagoo labadii sane u dambaysay ku xaraashaayey dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey, ayuu maanta wuxuu inala marayaa xishood darre halkii ugu dambeysay. Wuxuu inala marayaa Gabiilayo degmadaydiiyo maan gobol siinaya. Gobolkii Soole dhammaa Caynabuu ka hayaa, gobolka Sool Caynabuu ka hayaa. Muxuu u wadaa? Ii sheeg. Sanad ka hor baa lagu yidhi warbii baa laga dhiga, waa kii diidee soo tuuray. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Horta cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Radma Caynaba noqo ama Balligubadle noqo ama Ood Weyne noqo, cid kaa xishoonaysaa ma jirto, ama Saylac noqo. Haddaad xishooto, miskiin noqoto, bustaha ku jira, bislaaday, yaabsan, cid kaa xishoonaysaa ma jirto. Ama madoobow ama ha madoobaan, ama ilgulceleyo saaga xusaag ama ha eegin. Mashaariicda Laascaanood ka socotay waa lagu dhaafinayaa. Maxaa mashaariicdii Laascaanood ka socotay Caynaba loogu hakin waayo? Ii sheeg. 1000 jeer baan idiin sheego kuri, waraawey mashaariicdii Laascaanood ka socotay? Qof reer Caynaba oo gobolka Soole Caynaba ka soo jeeda oo ii sheegay ma jiro, ma jiro. Wallaahi bay ka tahay. Waxaad soonaysaa miyaanay golo deegaan lahayn? Waxaad soonaysaa miyaanay maayir lahayn? Waxaad soonaysaa miyaanay odayaal baarqabeeyo Saraar ka soo jeeda lahayn? Miyaanay islaamaha amaanaaho belaaho sida kuwa Gabiley iyo Baashi iyo Balligubadle tiifiyada tubanoo bele a lahayn oo gobolka ku abtirsada? Miyaanay waxaan ummad abdhaydahoo soo jeedo internetku gaadhay oo beraha bulshada joogta lahayn baad is odhanaysaa? Intaan beraha bulshada joogay weli ma arag 15 qof oo reer Caynabaahoo TV-ga taagan ama gobolka Saraar ka soo jeeda oo leh waxaanu doonaynaa xuquuqdii gobolka Saraar. 10 jeerna malaa waan ka hadlo, war meesha maxaa ka khaldan? War maayirku hadduu dee fashiliyey iska bedela. War golaha deegaanka maxaa khaldan? War ummaddan maxaa bustaa geliyey? War markii Siilaanyo joogay Gabiilay TV-ga kamay dhaqaaqaynin. War maxaa khaldan ummadani? Miyaan internetku gaadhin? War dee dadkan reer Caynabe internet ha loo geeya baan lahayo, waa irlaysiyo, miyaan waxba gaadhin? Marka waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo iminkadaa Gabiilay baa hadashay, meela waxaan leeyahay Beligubad laa hadlay, Saylac waa hadashaa iminka layleeyahay. Weli Caynabi bustahay ku jirtaa. Miyay baqayaan? Masankaa taar laga geliyey? Ma odaygaa jiidaya? Maxaa khaldan? Way abayuusan yihiin, way dilan yihiin, ilaa xad maskaxdaa dhiig lagaga fura. Qof jooqlihii kuma jiro, adaab baa loo sameeyey. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo in Muuse maantana inaga xishoon waayo oo yidhaahdo degmadaydii baan kama dambays anigoo aan Somaliland shay ka wadin, walaa ciidan, walaa saanad, walaa xuduud, walaa dhammaan, walaa danguud, dhammaanteed rafacay oo cashuurtii dadka masaakiintaa cirkaa ku geeyey oo sidii u guranaya cashuurtii waxaan ugu maqanahayna aanay jirin, ayaan maanta Gabiilay haddana gobol ka sii dhigaya oo degmadaydiiya. Waayay, Daahir Riyaale wuxuu mar wada magacaabay Xaysimo iyo Baran, Caynaba, Buuhoodle, wo Baligubadle, waxyaabahan buu magacaabay dhammaantood iyo Gabiiley ayuu mar wada magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore sharafta iyo karaamada lahaa. Isagu wuxuu ku leeyahay Gabiiley baan ka dhex fadilaya. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, eeg xishoo darrada, eeg layaabka, eeg lagaa xishoon maayo adigu haddaad xishooto. Wuxuu yidhi adiga abti iga saxsan, ninka dhintay waa Magaadle. Aad iyo aad baad Sakariyo u mahadsantahay abti gacaliya. Haa, waan ku khilaafi kari waaye, saasaa laygu sheegay. Dabeedna waxaan isiri qofku Magaadle iyobuu isku khaldayaa iyo qoladaa kale aad ii soo qortay ayuu isku khaldayaa baan isiri, Gaadsan ayuu isku khalday baan isiri. Marka waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, horta Caynabay ama madoobaada ama bustaha ku jira ama rafacnaada ama internetku yuu idin soo gaadhin ama dugsiga ku jira ama dhufayska ku jir ama inaad gobolkaaga iyo dantaada u hadasho u madoobow oo hadli kari waa, cid ku maqani ma jirtee. Saxaraha lagugu dulmaraya, waa lagugu dagaalgelaya, dhammaan degaanadaada dagaal baa la keenaya. Galbeedna gobollaha loo magacaabaya, adugu degmadiisa mashaariicduu geynayaa, dagaalkuu dhaafinayaa, gobollo uu magacaabayaa, beelaha dilaaciyuu odhanayaa, 60% mashaariicda ayuu geynayaa. Adiguna waad ambayuusnaanaysaa, maskaxda ayaa dhig kaaga furaanaya. Waayo islaama abaabulan ma lihid, waayo dumar hadloo abaabulan ma lihid, waayo odayaal reer gobolka Saraara ama gobolka Soole Caynabaa ma lihid, waayo cid ku hadashay ma lihid, waayo aqoon-yahano dhalinyaro isuruursado Habar Jeclay ka hadla gobolkii Saraar ma haysan, ma haysan. Wari Aqoonlugud, Ceel Afweyn, Garadag iyo Caynaba marka laysu geeyey, marka Habar Jeclo degaanadeeda kaloo dhan laga tago, afartaa marka laysu geeyey, 108,000 oo cod buu soo fadhiistay. 108,000 oo cod ayuu soo fadhiistay. Intaasi miyay 108,000 oo cod mar labaad miyay u jari weyday gobol? Intaasi miyay u jari weyday mar labaad? Ilaa intuba Caynaba waa u diyaar, waa u diyaar intuba, oo codkoodu intuba Caynabuu matalaa. Oo magaaladan haddii gobol ay gobol noqoto, intuba Caynaba waa garab taagan yihiin. Qodob labaad, gobolkii Sool ee iska dhammaa ee odaygu ka soo cararay ayaynu Caynaba ka haynaa, Caynaba ayaynu ka haynaa.
Ka waran ninka garan waayey gobolkii Sool, sidii Guruuja sheegay ama aanu 10 jeeroo hore idiin sheegnay, garan waayey war gobolkii Sool magaaladan ballac ahaan iyo dad ahaan iyo population ahaan magaalo ugu xigtay Caynaba gobolkii u soo rar oo mashaariicdii sanduuqii JPLG da wixiiba halkan keen, dhismayaashii dowladda halkaa dowladdu ha degta, garan waayey ee wixiiba yidhi Gabiilayaa laybaday ii geeyey. Maantana idin intuu dagaal idin dul keenay oo dhakada idinka soo saaray idinkoo fadhiya ciidamadiinii ku sheegay ciidamada madaniga waan hambalyeynaya, ciidamada madaniga waan hambalyeynaya, ee markii la yidhi mushahar u qor yidhi ma Habar Jeclaan mushahar siiya. Macnuu marka sidan u hadlaya maaha inaan beel Habara wala idhahdo sharaf iyo karaamo mudan aan maagayo. Waxaan la hadlayaa caqliga meesha inoo fadhiya ee maanta wax inoo sheegaya ee aynu sii dugsanayno ee usii fadhfadhino. Walaal, yaa dilay buu kula yidhi. War sawnaga idiin sheegnay cidda dishay iyo sida warku nagu soo gaadhay iyo halkay joogtaba. Waxaan idiin sheegayaa, Gabiiley way hadli karaysaa, Oodweyne wuu hadli karayaa, Saylac way hadli karaysaa, Balligubadle way hadli karaysaa, Caynabi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ma hadli karayso. Ninkaygaa miskiinkii halkaa soo fadhiyo saddex qof oo kale baraha bulshada jooga wax dhaafsiisan ma hayso. 9 nin oo gala deegaana bay lahay, maayir bay lahay, Habar Jecloo dhan bay lahay oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxilba joogto u hadlayso ay wada matasho. Mayadoo Habar Jeclada kale hadasha mise dadka Caynaba khaaska ah ee hadda Saraar jooga? Dadkaa khaaska ah dad internetku gaadhay maaha, dad hadal garanaya maaha, dad in wax la doonto garanaya maaha, dad soo jeedaba maaha. Waa dad qiyaamuhu ku soo horreeyo rafacan. Ma maqasheen, ma maqli jirteen in badan Caynaba waa sii? Wallaahi macal dadka ayaa siiya. Dadka haddaad u fiirsato Caynaba dadka jooga waa sii, calaashaan damiir ahaan, dad ahaan, qaab ahaan, doonis ahaan, hadal ahaan, jimsi ahaan, qofku xitaa waa dad c, waa c. Dadkani ma garanayaan in wax la doonto, ma garanayaan in la hadlo, ma garanayaan waxa laysku haysto. Waxaa laga yaabaa haddada wax allo waxa laysku haysta xitaa Muuse laga rabo inaanay garanayn baa wallaahi laga yaabaa, oo aanay intooda badani ogeyn. Xitaa inama weydiinayaan oo male maxaa laysku haystaa, maba oga. Waa calaashaan waa dad qalbiyan iyo jimsiya siidii ula falgashay. Siidii Caynabe la weyey, Caynaba waa c, gobolka Saraari waa c, siidii baa qalbigooda gashay, dabeedna c baa isku qortay. Markaa dhammaan dadkii damiir ahaan bay c u noqdeen. Ma maagayo dadka gobolka Saraari, idinku bal ummadda ila eega, way rafacan yihiin. Waa dad rafacan oo same oo aad moodda in qiyaamihii dunida dee laynoo sheegay, Qur-aanku inoo sheegay, ku soo horreeyey. Waruu qiyaamuhu dunida miyuu kusoo kala horreeyey? Dadkan maxaa helay? Waaye inaga sheergaraya beliis. Haddaba waxaan idiin sheegaya, abwaankanadii aad baan kuu salaamaya inadeer laguma maqlay buu codkaaga, adigu ha maqlin walaal, iska tag. Maxamed Alico waa ku salaamay inadeer. Cabdiraxmaan Qalbi Dhaye, war soo dhawaada dhammaantiin, inoo sheergaraya beliis. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, dadka reer Somaliland qodob baan farayaa. Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamankana waxaan doonaya, wakiilada maaha baarlamanka, waxaan doonaya, waxaan leeyahay wakiilada waxaan doonaya inaad farriin iga gaadhsiisaan golaha wakiilada. Waxaan leeyahay Saylac, Daad Madheedh, Caynaba, Balligubadle iyo Gabiley dhammaantood iyo kuwa kale harsan iyo Waridaad iyo dhammaantood kuwa kale harsan, intaa golaha keentaan, ilaa xaq bay leeyihiin, iyo Xaaji Saalax iyo Bahashi iyo wax alla waxaa magaalooyin waaweyn jira, intaa golaha keentaan, xuquuq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Mid walba intaad derajada u garataan u dallacdaan, caqligiina ka eega, mid waliba derajada u dallacantoo dib u raaca. Intaa mid walba dallacdaan oo tii gobol u qalantana gobol ka dhigtaan, tii E u qalantay E ka dhigtaan, tii C, tii B u qalantay B ka dhigtaan, iyagoo dhowr iyo soddona odayga hordhiga. Kadib isaga iyo Somaliland isu daaye. Waa inaa Caynaba gobol ka dhigtaan, waa inaa Oodweyne gobol ka dhigtaan, waa inaa Balligubadle gobol ka dhigtaan, waa inaa Gabiiley gobol ka dhigtaan. Macnuu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno, dee mid waliba xaq bay u leedahay, mid waliba xaq bay u leedahay. Khalad ha ka fahmin hadalkayga, malihi Gabiiley baan waxu diidanay, ma diidani. Faysal Muuse, soo dhawow. Waxaan idiin sheegaya, Khadar Cabdilaahi Cumar, war waa idin salaamaya. Ismaaciil Mandhay, war waa idin salaamaya. Caynaba TV waa ku salaamaya. Inaade macnuu maaha inaynu Gabiiley xaasidayno. Waxa weeye Caynabi xaq bay leedahay, gobolkii Sool baynu ka haynaa.
La garan waa mashaariicdii gobolka Sool ka socotay, Calaascaanood ka socotay. Walaahi bilaahi tallaahi, hal mashruuc laguma hakin.